Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaydu waa Xuseen Weytaan, mudanaha laga soo doortay Mandera East. Maanta arrin fool xun ayaa ka dhacday magaalada Mandera, meel hotel ah oo dadka maaragtay ka imaaday waddanka kale oo Kenyanska ah, oo hotel gaagaabayda ay yidhahdaan Soomaalida, oo maaragtay dad oo non locals ay operate garaynayeen ayaa maaragtay laba hotel waxaa la sheegay, laba isku dhagan. Midkaada dadka badan ay ku been mahina, kan kala ayaa maaragtay la soo geli waxyaalaha sheyaalka qarxa. Dadaa ku baaba'ay meesha. Saddex ruux waa inay hadda ku naf waayeen, qaarkood ay maaragtay dhaawacoodaas halis yahay ayaa laysoo sheegay markii aan la xiriiri dadka security-ga noo jooga magaalada. Arrintan waa arrin fool xun, waa arrin aan runtii ka xunnahay, arrin aan filinayni ma aha. Waqti dhow nabad ayaan ku joognay, alxamdulilah, laakiin marmarkood dhibkan camal waa iska dhacaa. Magaalo madaxda ayuu ka dhacaa, meelo badan oo maaragtay ayuu ka dhacaa waddanka ka mid ah. Tanna tii unbay latoo tahay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibka noocan Ilaahay uu naga qabta. Dadkii laga dhintayna sabar iyo iimaan Ilaahay uu sii, dadkii dhaawac ahayna Ilaahay weyne waxay tahay waxaan u baryaynaa in maaragtay caafimaad degdeg ah iyo maaragtay in ay maaragtay ay ka bogsadaan dhaawaci soo gaaray. Dhimashadan intaanu Ilaahay noogu ekee oo dhimasho kaloo extra aan Ilaahay aad noo soo yeerin ayaan maaragtay ayaan ka baryaynaa. Waxaan u sheegaa dadka reer Mandera waxyaalaha noocan camal leh in ay maaragtay informationka ay bixiyaan, ciidanka ay la shaqeeyaan, maaragtay ciidanka nabad sugidda Mandera joogo, inay information wixii ay og yihiin iyo wixii ay maaragtay ay ka ogaadeen, ayaga naftooda dhinacooda baaritaan ay ka sameeyaan, dadka arrintan ka dambeeyey in la keena, oo dadka masaakiinta ee maaragtay oo maaragtay noloshooda caadiga iska watay in la laaye oo maaragtay qarax loo geliyay Mandera oo magaaladii muxdeeda ah oo hataa aan u dheereen police stationka Mandera. Arrinta arrin fool xun waaye. Insha Allahu waxaan sugaynaa inay maaragtay baaritaan degdeg ay sameeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo governorga Mandheera Maxamed Aadan Khaliif, waxaan rabaa inaan u soo jeediyo dadweynaha reer Mandheera oo maanta dhib ka dhacay magaaladii Mandheera oo qarax ka dhagay hotel oo ka dhacay hotel oo magaalada Mandheera ay dhexbarta ku taala, ku geeriyoodeen saddex qof ah iyo ilaa 13 ay dhaawac ka gaareen. Waxaan rabaa tacsiyadii inaan u diro ehelkii oo laga geeriyooday iyo kuwii laga dhaawac ka gaareen. Haddaan ahay governorga Mandheera, waxaan rabaa inaan u diro tacsiyadii aan u diro. Waan rabaa inaan haddana u sheego ilda insha Allahu haddaa Ilaahay ma idhihin inaan garab aan u yahay dadka dhaawaca magaalada Mandheera ay joogaan. Sidii aan hadda socotana ilaa 13-kii waa la daaweeyey, ilaa saddex waxaa la mariyey procedurega la mariyey, theatre la mariyey. Conditionkoodana hadda ma xumo. Dadkii ooga u darana waxaan ku tala jirnaa inaan Nairobi, magaalada Nairobi hore aan ugu soo qaadno. Waxaan kale rabaa inaan u baaqiyo reer Mandheera arrintan amniga muddo dheer aan kasoo shaqaynay. Dhibka dhaco magaaladan ku dhaco ama countigan ku dhaco waan kulligayna waa saameeyaan. Waxaan rabnaa inaan isla shaqayno aniga shacibka iyo dowladdii countiga iyo kuwii nationalba, inaan isla shaqayno si sifa ana ramaha noocan aan ka hor imaan doono insha Allahu tacaala. Waa nasiib daro magaaladaas muddo dheer oo aan joogno ilaa sanadkii 2019 dhibka kama dhacin oo qarac ah. Wax yar oo xuduudaha iyo banaamaha ku dhacay ma ogi, magaaladaas nabad ahayd. Hadda dad badana ay magaalada hadda ay kusoo noqdeen, shaqo badana laga bilaabay. Ma doonayno, ma rabno inaan haddana magaaladaas laga kaco. Arrimahan hadda dadka qaar oo la target gareynina ma fiicno. Reer Mandheera haddaan ahay, reer Kenya haddaan ahay, waxaa waaye reer Mandheera kulli waa xaq way u qabeen inay magaaladaas ka shaqaystaan. Marka waxaa rabaa inaan u sheego dadkii reer Mandheera shaqadii fiican oo mar hore baan wadi jirnay oo aan la shaqayn jirnay dadkayno ciidanka iyo security-ga, shaqadaas ha la wado. Kuwii amnigana waxaa rabaa inaan u sheego inay bilaabaan arrimihii hore oo sidii oo multi agency ay magaaladaas ka shaqayn jireen Inay soo celiyaan sifa arrimahan aan ka hor imaan doono.
Maanta nasiib darra waxaa ka dhacday qarax ayaa ka dhacay magaalada Mandera, meel la yidhaahda Fish Point ama meesha kalluunka lagu cuno, meel ay u badan yihiin saldhigga dowladda, shaqaalaha dowladda iyo ciidanka dowladda badi ay aad ay u tagaan. Nasiib darra waxaa meesha ku geeriyooday saddex qof sida noola sheegay. Saddexda qof waxaa kale oo meesha dhaawac fara badan uu ku gaaray dad qiyaastooda weli aan noola soo sheegin oo isbitaallo badan la kala gegeeyey. Aanna ogaani doono insha Allah mar dhow. Arrinta ku saabsan yaa ka dambeeyey iyo waxyaabaha su'aalaha noocaas ama leh, weli xibnaha ammaanka ayaa ku daba jiro, baaritaan ayaa la samayn doonaa, waana ogaan doonaa wixii ka dambeeyey insha Allah. Laakiin waxaan u diraynaa reer Mandera arrintan maadaama ay dhicin sanado badan, muddo badanna ay nagu dhicin, tanna ay tahay hal mar ay dhacday, dadku waxaan ku gubaabinaynaa cabsi badan ay jirin. Dowladda way soo jeedaa, waa shaqaynaysaa, waa la dadaalahayaa. Adinkana indha iyo dhagaba waa inaad u noqotaan dowladda waxyaabahaas oo kale markii la arka. Waxaa kaloon u dirayaa fariin tacsiye ah familiyaalka ay ka geeriyoodeen dadkii geeriyooday, aan fariin tacsiye ayaan u diraynaa. Kuwa kale oo walaalaheen oo ayagana dhaawacmay, insha Allah wixii taageere ah oo loo geysan kara ama lagu garab qaban kara insha Allah dowladdayna oo u wen yahay governorga Maxamed Aadan Khaliif, anigana aan ku-xigeenkiis ah, wixii garabgal eh mas taageera insha Allah waan siinaynaa.